Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ikhyaaray, halkan waa Dalsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: siyaasiyiinta mucaaradka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ajandayaasha u qorshaysan. Guryaha, goobaha ganacsiga, kuwa waxbarashada, caafimaadka, suuqa iyo buundada Sabiid ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay kadib markii Al-Shabaab muddo badan ay halkaasi maamulayeen. Global Somali Awards ayaa dalka Mareykanka waxa ay dad kala duwan u aqoonsatay haldoorka sanadka ee 2025. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa wararkeena ku heli doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha ay kala hadli doonaan. Jula Shaakir ayaa ka waramaya.
Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelkan aan kasoo dhex hadlayo ee Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay goluhu ka hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka dalka, khilaafka xooggan ee ka jira iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Ambasador Daahir Geyle oo ah afhayeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu warfidiyeen kala hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ama ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka dhexeeya arrimaha dastuurka dalka wax ka beddelkiisa. Waxay sidoo kale golahu ama afhayeenku si weyn kaga hadlay kulan ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dastuurka waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahaydna looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, Waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo ma aha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cillada waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweynayaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay waxwey jireen, iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunnahay inay xaqiiqada tahay, oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob waa dastuurka waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way ka soo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahaydna looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo Madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo ma aha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cillada waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweynayaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay waxwey jireen, iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunnahay inay xaqiiqada tahay, oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid a ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garoowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciidda Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay yeesheen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku kulmay iyo ajendayaasha ugu waaweyn ee kaga hadleen kulankaasi.
Soomaaliyeed wixii warar ee soo kordha. Intaa kadib maanta waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen madasha samata bixinta qaranka ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo madasha samata bixinta qaranka oo laysaga wareystay xaaladaha dalka uu maraya iyo waxyaabaha hortawinta u leh ee ay ugu horeyso sidii dalka looga saari lahaa hubanti la'aanta ka jirta, hubanti la'aanta doorashada. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka socda oo isna keenay in dalkii uu qarka u saaray in lagu kala tago oo midnimadii dalka dhaawacaysa. Saan la socno, waxaa hadda dalka ama shirarka qaran ama madashii qaranka la oran jiray ka maqan, ama talooyinka dalka hadda lagu hagayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanada ku gaaray ka maqan labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo astaan u ah midnimadii qaranka meesha ay marayso. Marka waxyaabahaas baan ka wada hadalnay, waan isku afgaranay in si wada jira looga wada shaqeeyo wax walba oo dadka iyo dalka, danta dalka iyo dadka ay ku jirtana ay noqdaan talo loo dhan yahay, Soomaalina ay ka wada tashato, go'aan midaysanna looga gaaro. Saa sidoo kale waxaan rabaa inaan halka ka sheego madashaan aan annagu qaybta ka nahay ee la yidhaahdo kudlada samata bixinta qaranka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaa ku midaysan in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka labadiisa gole ah. Marka taasi waxay muujinaysaa ama waxaad ka dareemi kartaan walaaca ka jira baarlamaanka gudihiisa ama baarlamaankii Soomaaliyeed.
Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay si weyn u dhalisan yihiin doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sida uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Joolo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.
Sabiid iyo Caanoole oo dhowaan ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay, waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay goobihii aasaasiga ahaa sida kuwa waxbarashada, caafimaadka, suuqa iyo buundadii Sabiid.
Ibraahim Mayow oo booqday ayaa kasoo warramay.
Saad u jeeddaan, waxaa idinkaga soo warramayaa buundada deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Buundadan waxaa burbur ka soo gaaray dagaaladii halkan ka dhacay, iyadoona sidaad u jeeddaan buundada guud ahaan ma go'na, laakiin waxaa gaaray dhaawac oo dadku si dhib badan ayay ku marayaan. Buundada halkan ayay ka go'day, iyadoona saad u jeeddaan halkan sidaan lagu marayo dhexda ayay ka go'day. Baabuurta iyo gawaarida ma isticmaali karaan, laakiin dadku hadday ugu talagalaan waxay samaynayaan sidaan ayay ku maraan. Labada dhinac ee magaalada waxaa jooga oo amniga magaalada sugaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaan samayn doonaa magaalada iyo xaaladaha ka jira ayaa sidoo kale idinkaga soo warrami doona, annagoona maamulka waraysan doona. Magaaladan hal qof oo shacaba ma joogo. Maamulku weli waxay dalbanayaan in shacabka magaalada ay dib ugu soo laabtaan, maadaama amniga magaalada si dhammaystiran loo xaqiijiyey. Saad u jeeddaan, deegaankan waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan, waana saamayntii ka dhalatay dagaal ku dhowaad 15 maalmood halkan ku dhex marayey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Halkan waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo ugu dambeyn suurtogeliyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ay la wareegaan. Amniga deegaankan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale maamulka deegaanka iyo kan gobolka Shabeellada Hooseba ay dadka deegaankan ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, deegaankuna amni uu yahay.
Taliyaha ururka 251aad guutada 25aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaankan, laba xidigle Maxamed Xasan Abuukar, ayaa inooga sheekeeyey qabashada deegaankan.
Waxaan joognaa deegaanka Sabiid oo 10kii maalin ugu dambeysay qayb ka mid ah ka joognay, laakiin maantay maalintii labaad si buuxdo gacanta ugu hayno. Nimankan dhagarqabayaasha dhib badan ay u geysteen deegaankan. Buundadii waa jareen, magaaladii waa dumiyeen. Waxaa arkaysaa guri nin aroosa leeyahay oo jiif dhex yaallo, godna uu ka dhex qodan yahay. Ma garto inuu jiifkaas si xarakala ugu jiifto, laakiin waxaa ka daran ciidanka xoogga dhibka waxay ka cabanayaan, baqashaday ka baqanayaan aa godkaas u geynayso. Soomaali waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan nimankan god ka hoos jiifo oo mugdiga ku jiro, waxba baan u jeedino dhabeen in la iska saaro. Wax yaraa ka dhiman buundadaasay naga jareen, anagoo dhinacaas ka taagan caqabad naguma noqonayso. Wax allaale waxay keenaan waa dardaraynaa, buundada derbigeeda qabsanayna, waana dhaafayna insha Allah. Waxa adeynayna malahan, waana ka daba tegaynaa haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha deegaankan Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Abuukar, oo aan kula kulmay halkan, ayaa dhankiisa dalbanaya in dib loo dhiso xarumaha dowladda ee deegaankan, isagoona sheegay in la burburiyey 7 ceel oo deegaankan ku yaalay.
Sabiid iyo Caanoole xaaladda ka dhacday waad ujeedaa, deegaanka sida uu burbursan yahay, dagaal xoogganaa ka dhacay. Ugu dambeyn alxamdulilah Ilaahay noo soo rugeliyey inaan gacanteena soo galo deegaanka, haddana si buuxdaan gacanta annaga ugu hayno insha Allah biidnillaahi. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanada oo deegaanada ka barakacay inay deegaanadooda si nabadgelya oo soo laabtaan insha Allah biidnillaahi. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba intaba waxaan isku dayaynaa inaan caawino, guryahooda dib ugu dhisno sidii toog hore aan u dhisnay, haddana sidii si kasii ballaaran inaan caawinaad xooggan aan u fidino, maadaama dad beeraley oo masaakiin ay yihiin. Insha Allah intaasaan ku rajo weynahay howlihii deegaanka sidii dadka dib aan u soo celin lahayna hadda guda jirnaa. Ibraahino, waa taa sidaa soo aragtay, nimankan cadowga ah ee khawaariijta ah waxay sameeyeen guryihii masaakiinta inay gudada ka qotaan oo deegaankii markaas anagoo u tureeno guryihii masaakiinta in intaasoo maalin 11 maalin noogu qaato dagaaladeeda. Falilaahi alxamdu, alxamdulilah, ilaaha garabkooda ka baxay. Deegaanadii inta badan gacanta aan kusoo celinay, hadda gacanta kusi buuxda deegaanadoo dhan gacanta ugu haynaa. Sabiid, Caanoole, Moordiil, Raqayl, Mareere, Deefo, intaba anagaa gacanteena ku hayno, waana nabadgeliya alxamdulilah. Inta dhimanna insha Allah inaan dhamaystirnaan jecelna deegaanada.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Global Somali Awards ayaa waxa ay shakhsiyaad kala duwan u aqoonsatay kuwa sanadka 2025 munaasabad ka dhacday Maraykanka gudihiisa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladda abaalmarinta habeenka Soomaaliyeed ee Global Somali Award oo sanadkii labaad ka dhacday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa waxaa lagu abaalmariyey aqoon-yahano, siyaasiyiin, hal abuurayaal iyo bahda suugaanta oo ka kala yimid Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Wakiilo Soomaali ah oo ka socday golayaasha kala duwan ee dalka Mareykanka, qurba joogta Soomaaliyeed ee Mareykanka iyo Yurub, ganacsato, culimaa udiin iyo bahda qorayaasha Soomaaliyeed ayaa soo buux dhaafiyey munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 500 oo qof. Madaxweynaha Global Somali Award Farxaan Jeyte iyo aasaasayaasha hay-addan Cabdulaahi Cabdi Xaashi oo ka hadlay furitaanka xafladda ayaa u mahad celiyey marti sharafta ka kala yimid daafaha caalamka.
Dadka Soomaaliyeed ee gobta ah, safarada cirka iyo dhulka iyo in guryahoodii xilligan ay ka maqan yihiinba isugu keen daray, dhammaantiin dadka Soomaalida horumarkeeda iyo guulaheeda jecel ee aan Soomaalida ahayn, qof kasta oo hoolkan ku sugan, wakhti kasta oo aan rabnay inaan si wax yeelno, waayaha iyo duruufaha baa isbeddelay. Waxaana aad u rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Habeen wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah inaan markii sanadkii labaad, markii labaad hortiinna taaganahay, aniga oo ku hadlayo afka aasaasaha brogaraamkan oo aan aaminsanahay quruxdan iyo guushan iyo farxaddan iyo dabaaldeggan maqaamkiisa uu aad u sarreeyo inaysan ahayn wax aniga keligay hal.
Danjiraha Soomaaliya ee Mareykanka Ambasador Daahir Xasan Daahir Carab ayaa u mahad celiyey Soomaalida isku xilqaamay munaasabadan lagu abaalmarinayay dadka kaalmaha hore uga jira wax u qabashada bulshada.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, sababtoo ah anigu Washington ayaan joogaa, safiiro badan oo wadamo badan ka kala duwan ka kala yimid ayaan mar walba sheekaysanaa. Waxyaabaha ay mar walba ay sida wanaagsan uga hadlaan waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddankoodii ka soo hayaamay dhowr iyo 30 sano ka hor, ee wadamada galbeedka soo degay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia ilaa iyo New Zealand, ayaga oo aan si qorshaysan oo ayaga ay doorteen u imaan, laakiin duruufi ay keentay, laakiin waqti gaaban gudahood guulo weyn ka gaaray wadamadaasi ay tageen ama ay degeen, dhalashadoodii qaateen, noloshoodii ku milmeen. Runtii waa wax Soomaaliduna ay ku faanto, dadka kale oo annaga indhaha nagu haya oo Soomaalida ka warhayana ay aada uga haya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana sabab tusaale cad u ah caawa oo halkan lagu abaalmarinayo dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimid oo guuleystay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka muuqaalka ah ee tooska ah uga qayb galay munaasabadan ayaa dardaaran kala duwan u jeediyey dadweynaha goobjooga ka ahaa xafladan.
Bulshada Soomaaliyeed ee caawa munaasabadan Global Somali Awards sanadkeedii labaad goobjoogga ka ah, marti sharafta ka kala timid dacallada adduunka, mas-uuliyiinta ka kala socda safaaradaha aan saaxiibada nahay iyo bahda qabanqaabada xafladdan qiimaha leh, waxaa sharaf weyn ii ah caawa in laygu maamusay furitaankan munaasabaddan sanadkan ee Global Somali Awards, oo ah munaasabad lagu weyneynayo guulaha, waxqabadka iyo horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha caawa lagu abaalmarinayo munaasabaddan, kuwaas oo si weyn ama si heer sare ah uga dhex muuqda ganacsiga, tacliinta, fanka, ciyaaraha iyo adeega bulshada. Guulaystayaasha abaalmarinta waa astaan u taagan kartida, hibada iyo karaanka dadkeenna meel walba ay adduunka ka joogaan. Guulaha aad gaarteen waa kuwa bogaadin mudan, waxaadna dhiirigelin iyo tusaale u tihiin da'yarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii ku guuleystay abaalmarintan ayaa ka sheegay munaasabadda in ay kooxda Global Somali Award qabteen shaqo aada ugu yar bulshadeenna oo ah in la dhiirigeliyo dadkeena haldoorka.
Waxaan aan aada u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aada ugu dheereeya ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco, wuu ka aamusaya. Xoogaha ammaantii dhiirigelinta waxaan u malaynaya waxaan u qaadanay inay tahay waxay nuqsaan ku jirto.
Guud ahaan ikhyaari, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeennii caawa. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.